Wafdi hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdille, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka tirsan golaha shacabka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, ayaa maanta waxay kormeer dhiirigelin ugu tageen ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furinta hore ee magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay ku baxsanayaan maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Wafdigan ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, waxayna ku dhiirigeliyeen howlgallada qorshaysan ee ka dhanka maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada koonfureed ee gobolka iyo guulihii ay ka soo hooyeen howlgalladii isdaba joog ahaa ee toddobaadkan dhacay. Afhayeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Gaashaanle Bakayle ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay in taliyaha ay ka wada hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab, waxayna kaga mahadceliyeen taliyaha, wasiirka iyo xildhibaankaba sida kormeerka dhiirigelinta ah ay ugu yimaadeen.
Dadka dhiirigelinta intaas waday waa howlgalka dagaalkana wada. Waxa weeye dee taliyuhu aad u mahadsan yahay, si fiican oo fiican buu ciidamada u dhiirigelinaya, meeshay tagaan ugu tagaa, meesha ay marayaan markaas la socona. Waxaa kaloo ciidanka aad u dhiirigeliya ninkii musharax Liimaan nin la yidhaahdo hadda jooga oo aad u shaqeeya, waxaan isku xidhxidha dadka maaragtay dee iska daba keena, aada asagana uga mahad celinayna. Qof Soomaaliyeed libtiisa lama dhaco, inaa aad ugu mahad celinuu leeyahay. Sida madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug ba ay dagaalka u cilaansheen buu ninkaasi u qaatay. Sida uu ciidamada u dagaalgeliya amase uu u wado amase one day kasta uu la socdo xaaladooda sibaa la jidha. Mana dee anigu waxaan qabaa hadduusan maanta joogin oo howlgalka ku jirin inuusan taliyaha lugtuna nin fiican oo hadda Ilaahay uu noo keenay oo macno leh waa sida ciidamada uu dhiirigelinaya amase uu noo dhiirigelinaya amase uu u sheegayo amase uu ciidamadu meeshay tagaanba uu maalintaas u imaanayo baa waxay tahay dee ciidankana dhiirigelin u ah, deegaanka iyo dadka la qabanayana dee uu hadba ula shirayo, qorshe uga dhaadhicinayo, maskaxda dee xakaarka uga luminayo. Waxa weeye aadaan uga mahad celinaynaa taliyaha lugtu inuu aad u shaqaynayo oo si fiican u shaqaynayo, iyo saraakiisha la socota iyo guddoomiyaashu aaday u shaqaynayaan, waana mahadsan yihiin. Intaasoo looga sii dhowaadana weeye ciidanka waxaa u hadhay intaasoo looga sii dhowaado.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Caad.